Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka kooban saddex wasiir oo uu hogaaminayo ayaa maalinta berriya ka degi doona dalkaasi Taiwan. Wafdigan oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, maaliyadda, qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxa ay kulankooda ugu horeeya ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalkaasi Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Taiwan. Dhanka kale, wafdigan ballaadhan ee Somaliland waxa ay kulamo gaargaar ah ay la yeelan doonaan wasiirada ay ka midka yihiin wasiirka arrimaha badaha, wasiirka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo cuntada ee dalkaasi Taiwan. Waxaa kaloo ay wafdigani kulamo la qaadan doonaan guddoomiyaha golaha ganacsiga maalgashiga dibadda ee dalka Taiwan, External Trade Development Council. Kulamadan waaweyn oo kalena waxa ay la qaadan doonaan dhammaanba shirkadaha ugu waaweyn ee maalgashiga tiknolojiyadda iyo ganacsiga ee dalkaasi Taiwan. Wafdigan ayaa ah wafdigii ugu cuslaa ee Somaliland ee dalka Taiwan booqasho ku taga tan iyo wakhtigii labada dal ee Somaliland iyo dalka Taiwan cilaaqaadka siyaasadeed iyo xidhiidhka wada shaqayneed ay yeesheen. Somaliland ayaa isha lagu hayaa inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf buuxa, iyadoo weliba ay jiraan warar badan oo caalamka ka imanaya iyo waddamada ugu waaweyn, kuwaasi oo inta badan la danaynayo mandaqadda ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.